Jaamacadda Ibraahim Bare University Garadag ayaa si rasmiya xadhigga looga jaray maanta. Jaamacaddan oo wax weyn ka tari doonta gobolka Sanaag iyo gaar ahaanba Somaliland ayaa xadhigga jarkeedii waxaa ka soo qayb galeen qaar ka mid ah wasiirada iyo siyaasiyiinba, door salaadiin, cuqaal, waxgarad, waayeel iyo dhan cusub ee laga furay Garadag ayaa noqon doonta jaamacad wax weyn ka tari doonta dhammaan Somaliland. Fakalada ay bixinaysana aada u muhiim yihiin bulshada kala duwan. Ee xadhigga jarka xafladda ka hadashay ayaa bogaadiyey Allaha u naxariistay hindisihii jaamacadda Ibraahim Bare University oo loogu magacdaray, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Celinayaa bulshaweynta maanta halkan nagala soo qayb gashay kademka Garadag ahaan ee maanta aynu ku furayno ee ku walqalayno jaamacadda Ibraahim Barre University oo runtii soo socotay wakhtiyo badan, maantana ay tahay maalintii aynu wanqalaynay ama aynu furaynay. Waxaan leeyahay bulshada iyo cid kastoo halkan nagala soo qayb gashay, ku soo dhowaada degmada Garadag. Waadna mahadsantihiin, abaalkiinnana ma gudi karno.
Garadag si gaara aniga magac gaar ay leedahay. Waa meeshii aabbahay ka tali jiray, waa xiliyadii gaarka ahayd ee weliba baahida weyn loo qabay. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay inay hore u tallaabsato jaamacad iyo wax ka saraysaba gaadhay. Aniga shaksi ahaa way farxad.
Aynu u nimi oo aynu u joognaa daahfurka jaamacaddan Ibraahim Barre University oo ah himilo 6 sannadood in ku dhow soo socotay. Allana ha u naxariistee marxuumkii bilaabay aanu maanta nasiib u yeelan inuu goobjoog inala noqdo oo Ilaahay xaggiisa u oofsaday. Waxaan leenahay ugu horrayn marxuumka aanu ducayno oo faataxada u marno.
Maxay kaga duwan tahay jaamacaddani jaamacadaha kale? Saddex arrimood ayaan ka duullay inay jaamacaddani kaga duwanaato jaamacadaha kale waddanka. Inay hesho dhisme ayadu leedahay oo loogu talagalay, loona dhiso qaab jaamacadeed loogu dhiso, in alaab iyo tayo qurux badan leh oo loogu talagalay environment educationa inay hesho, iyo inay hesho waxbarasho quality leh oo tayo dad tayo leh soo saarta. Waad arki doontaan insha Allahu tacaala markaad ku soo wareegtaan. Waxaan is leenahay dhismaha intii Ilaahay idinkaga suurtogeliyey dhismo wanaagsan oo environment arday u sameeyo waa dhisnay.
Magaca ilmo Ibraahim Bare, waxaana ahay hooyadood. Marka waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, waxaan idinku codsanayaa marxuumka jaamacadda noo dhisay oo aan Ilaahay qadarin inuu nala furo ilaa marka hore faatixada u akhrisaan.
Maanta sharaf bay noo tahay inaynu kusoo dhaweyno furitaanka jaamacadda Ibraahim Barre University. Waa maalin taariikhi runtii oo taariikh. Waxaan isweydiinaynaa su-aal ah: war maxay Garadag ku yeelatay ama nasiibka ugu yeelatay jaamacadda? Waa su-aal u baahan jawaab runtii oo jawaab u baahan. Waxaan isku dayayaa jawaabtaa inaan ku xidho taariikhda.
Jaamacaddan maanta laynoo furayna waxaynu ka faa'iidi doonaa inay inaga kabto aqoonta. Waxaynu ognahay in bulshada gobolka Sanaag degmooyinkeeda kala duwan ay markaa ilmuhu soo gaadho heer secondary uu u bixi jiray gobollada kale.
Anigoo ka wakiila wasiirka maaliyadda, waxaan ku faraxsanahay in, maxaanku dhahdaa, lacagta ku baxday jaamacaddan oo uu Khadar ku sheegay $680,000, in 30% ka mida in, maxaanku dhahdaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii 2018kii bishii 12aad inuu ballanqaadkii uu sameeyey inay dhammaan bixisay, maxaanku dhahdaa, lacagta wasaaradda maaliyadda.
Waa goob waxbarasho, goobaha la isugu yimaado aad iyo aad kuwa ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Ugu horreyn waxaanu halkan uga ducaynaynaa marxuumkaas.
Ballaaran ay soo qabteen ee khusaysa jaamacaddan, aqoon-yahanka Ilaahay ku ilhaamiyey, isagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Ibraahim.
Anigoo aan Ibraahim aqoon u lahayn, intaan ka fahmay markii laga warbixinayey, waxaan u gartay inuu yahay nin halyey ahaa oo ka soo baxay degmadan ama reer Sanaag ka mid ah oo gobolkan ka soo u dhashay.
Maanta Garadag jaamacaddeena uga furayno, maalinteediina way ku soo beegantay.
Jaamacadda u rajaynayaa inay noqoto jaamacadaha ugu sarraysa ee reer Garadag iyo Sanaagna. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Intaa waxaa ii raaca, waxaan u ducaynayaa adeerkay Ibraahim Xaaji Barre oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay inuu ahaa qof ahlulkhayra.
Waxaan mar labaad sheegaynaa jaamacaddaas inaanan kala hadhaynin wixii taageero ay uga baahato, ay nooga baahato, inaanan kala hadhaynin.
Inay higsadaan meel sare caalamka. Guddigan sida lai sheegay qurba joog caalamka dowladaha ugu waaweyn jooga weeye. Marka higsigaa waa inaanay joojin. Cid kastoo ka qayb qaadatay ilaa maalintii dhagaxa la dhisayay ilaa maantana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, laakiin dagaalkii ma joogsan.
Isagoo dhintay lagu ammaani maayo, isagoo nool baa lagu yaqaana. Waxaan kaloo halkan ka bogaadinayaa bulshada reer Garadag, waxaan leeyahay hambalyo. Bulshada gobolka Sanaag waxaan leeyahay hambalyo. Jaamacaddani waxay ku taallaa sideed gobol bartankeed bay ku taallaa, sideed gobol: gobolka Sanaag, Saaxil, Togdheer, Saraar, Sool, Xaysimo, Dhahar, Badhan. Intaas oo gobol ayay dhexdooda ku taallaa.
Tahay jaamacad laynoo aasasay. Jaamacaddan waxaan kusoo kordhinayaa in la hirgeliyo qaybta la yidhaaho R&D, research and development, waa daraasaadka iyo cilmi baadhista. Halkan waa laga soo jeediyey dhowr jeer. Waaxdaasi waa wax muhiim ah oo gobolkana u muhiim ah.
Sidii horeba loo sheegay oo aan dadkii hore la qabo, waxaynu u mahad celinaynaa, u ducaynaynaa, xusaynaa, duco kaliya laaba u maraynaa asaasihii jaamacaddan aynu maanta daafurayno.
Sharaf weyn bay inoo tahay inaynu maanta goobjoog ka noqonno jaamacaddii Garadag oo 6 sano horteed aynu halkan ka dhagax dhignay, anigoo weliba maalintii ka mid ahaa iyo rag kaloo iminka fadhiyaaba dhagax dhigii maalintii halkan laga dhagax dhigay.
Waxaan marka ugu horreyso ugu hambalyaynayaa reer Sanaag, reer Garadag iyo dhammaan reer Somaliland oo dhan jaamacaddan qiimaha leh ee maanta aynu dabaaldegeedii iyo xafladdeedii iyo furitaankeedii aynu isugu wada nimi. Waxaan leeyahay hambalyo, mabruuk. Ilaahay haynooga dhigo mid raagta oo waxaynu doonayno ee waxbarasho iyo khayr aynu ka gaadhno.
Baahannahay inaynu ilaalinno waxbarashada lagu baranayo, inaynu ilaalinno ardayda baranaysaa inay arday merit iyo quality ku timi inay ahaato, inaanay reer Garadag isodhan jaamacadda idinkaa leh oo inan kasta oo secondary-ga ka baxa aanu ku talagelin inuu galo, laakiin inanka shaqaysta iyo inanta shaqaystaa ay ku galaan una siman yihiin dadka kale ee gobolka iyo gobollada kaleba ay u sinaadaan, jaamacadduna ay ilaashato dadka cream-ka ah ee wax ku oolka ah ee tacliintooda ay wanaagsan tahay. Mid waa la raacsanaya Xildhibaan Saleemaan Goox. Waxa aynu u baahan nahay sanadka ugu horeeya in Ingiriisida xoogga la saaro. Waa furihii waxbarashada. Ardaydeeduna had iyo jeer marka ay ku yimaadaan aad wax weydiiso, aad iyo aad bay ugu liitaan.
Wuxuu inaga mudan yahay inaynu ku dayanno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu xusno, wuxuu inaga mudan yahay inaynu ducayno. Allah u raxmado. Waxaa ka mid ah xusudiisa galabta waxaanu furi doonaa koob lagu xusayo Ibraahim Xaaji Bare Nuur oo aan maalgeliyey, oo ay ku tartami doonaan dhammaan kooxaha ka dhisan degmada Garadag. Kooxaha ku guulaystana waxaanu siin doonaa abaalmarin ay ku farxaan haddii laha yidhaahdo. Gobolka iyo xildhibaanada iyo mas-uuliyiintana waxaa saaran xaqii ahayd in jaamacadda lasoo camilo, laga qayb qaato. Aad baan uga mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo u bilaabay in loo heliyo jaamacadda wax la geliyo, waayo jaamacaddu waa curdin, waxay naga baahan tahay taageero iyo isbarbartaag. Waan ku kalsoonay tiimka gacanta ku haya. Jaamacaduhu waxay ku soo baxaan oo tayo inay tayo yeeshaan.
Waa Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Sahan TV, degmada Facweyne, Garadag.